Daqu igalo waa mid igu galladay farxadan guuri, waa mid igu galladay ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Anageesiibuu daqu igalo.
Waayahay, waan gartay.
Iga saka walaal.
Waxaa walaal maadigiiba waan kugu soo celinaa waxay riis.
Oo biyahan. Chais walaal.
Maasha Allah, maanta aad baad u faraxsan tahay.
Waa faraxsana soo maahan.
Waan ku faraxsanaa aniga waxaan doondoonayo oo aan geed hoostiisa iyo korkiisa aan u fuulayo waxay tahay waa farxaddaada, soo maahan?
Haye.
Waa kaa hadda cabitaanka waa iska dhigtay.
Walaal, farxaddii aaway? Waa kuwa shoppingka idhaahday. Adaan ku sugayay.
Waa diyaar. Waa diyaar, intaan cabitaanka sugaya ka cabay xataa ima sugi kartid.
Ya may dhimanaya cab. Sorry.
Hay walaal, soo daa.
Walaal fiiri, farxadda la dhac jikaa kuu gala juusa kuusoo qasa maanta inaa ikixaysa bis shoppingka ku sugaysaa ka dhan.
Juuska ma adigaa iisoo, adiga maa iisoo Qasa mase adigaa soo qasatay?
Adaa kuusoo qasay, aniga maxaa keliya soo qasan lahay? Farxadda labadan misana soo wada qasay.
Maasha Allah, mar walba waxaan jecelahay farxadda ka muuqata wejigaaga. Waxaan doondoonaya soo eeda maha walaal?
Walaal, sidoo kale adna farxaddaada waa jeclahay.
Dhegeyso bal, caawa caawa sidee baan kula ahay?
Caawa nuuraysaa.
Hadda ima weydiinaysa xataa farxadda iga muuqata?
Ee farxadda aniga iyo kaxeynaysa le umaleeyaa farxadda, maxaa kale farxad kale?
Taana waa ii farxad.
Haye.
Farxad kaloo dheeriyaa jirta oon kaa qarinayay oon isdhahay Kadis uga dhig.
Ii sheeg. Maasha Allah. Abuu, ii sheegay farxad, ii sheeg, ii sheegay farxadde.
Aan kuu sheego, waa diyaar hadda. Ujeedaa Ayadaa isoo wacayso, soo ma aragtid?
Haye, ii sheeg.
Waxaan rabaa kadis inaan kaaga dhigo hadda walaalka waxa waaye, maadaama inta badan safarkiisa isaga badan yahay, gabaraan jeclaaday, haddana waxaan rabaa hadda inaan ayadan aado xaggeeda.
Oo ani jeceel kilkiis baa wax ii joojisa aa wixii waa safarka iga daysay. Walaal fiir, ani farxadda dhan islaantaada u joojinaysa jecel jeceelka maxaa sheegaysa? Maxaa waaye? Ani mi wadaysaa warka may saarnay walaal.
Dhegeysa, adduunyada qofka ugu muhiimsan in adiga tahay, soo ma ogid?
Haye, waa ahay, maxaa?
Waa diyaar, meel walba meeshaad u baahantaa anaa ku geynayo, laakiin waxaan rabaa hawshan yar inaan soo dhammeeyo oon
Ani ma rabi, ma rabi naag maan dadka ii kaxe ii joojinaysaa farxaddeeda dhan. Hadda ii kaxee.
Waayahay walaal Waayahay.
Hadda i wad. Hadda soo bax bixina shopping.
Waayahay.
Dib u dhigo farxaddaada.
Waa diyaar, wax walba waxaa iga muhiimsan waa farxaddaada. Wax walba waxaan u
Hay, waa dii kale shopping isa waxay kabacdii arooska ayaa joogayahay markaasaa baxaaya.
Dhib ma lahan, hadda waxaa samaynaysaa issoo diyaari, intaan kugu sugayaa.
Inanta intee joogtaa abe islaanta guursanaysa?
Way dhowdahay. Laakiin Hadda waxaan rabay inaad si kala kiciso oo sida gaal caddaan oo kale maaragtay.
Guri mana keenaysaa? Way og tahay.
Haa, oo kale waxaan rabaa guri naga habayso oo waxaan rabaa in la yidhaahdo maasha Allah, gabar waxaa dhalata boqorad ah.
Anaa igu ogtahay.
Ammaantaadaan jeclahay, soo ma ogid?
Diyaar waa walaal.
Marka isii diyaari, waxaan rabaa hawsha hadda inaan soo galo. Waxaad nagu soo duceysaa inay waayahay soo dhahdo. Hadda shoppingki dib aan u dhigaynaa, marka hore hawshan aan galno.
Ay waay, guriga sii kala habeena, waa sii tagaan ku dhahay gabadha keena arkee.
Ha lagaa yaabo.
Farxad waa beeda goorna keenaysa caawe.
Haye, waan kaasii tagaya haddee, bal iigu soo duceeya.
Haye.
Haye.
Walaal, juuska ma cabaysa miyaa? Juus aan maanta kusoo Qasa ka tegaysaa, ma farxadda kaa badatay?
Walaal, waan daahsanahay, waan imaanayaa anigiisiya.
Haye waa walaal.
Haye haye.
Walaalkay waa weynaadaba juusa okay maanta kelisaa jikada u gala maxaa iga qusay anaa cabaa naagta kaska dheh, laakiin farxaddiisa farxaddeeda waa ku dhan. Waa fiirinaa dimaashadan, dimaasho fiican meela joogta guriga weyn ka badan oo cillada ahba.
Abba, see tahay? Maxaa murugada ka muuqata wejigaaga?
May, caadi waaye.
Caadi maa murugaa kaa muuqata maanta? Ii waran, warka keen.
Maasha Allah, baa fiicanahay.
Waad ogeed soo ninkii aad jecleed uu kula dhaqmay, anigana uu nala dhaqmay. Marka aniga hadda waxaa waaye ninkan kuusoo go-aamiyey, aan kuusoo dooqay inuu ku guursado ayaan rabaa inaad aqbashid. Anigana waa ku siiyey, ma fahantay? Marka anigana waxaan jeclay mar walba farxadaada, ma fahantay? Ninkan wuu soo socdaa, reerkan aan nagu xumeynin.
Walaal, wallaahi nin dhan ma fiicno.
Maya abaayo, kan kii hore ma ahan, kan waa ka duwan yahay. Ninkan nin sharaf leh waaye, nin akhyaar waaye, ma fahantay? Ee marka aniga ha igu ceebeen dadka. Ee guurka waa diyaar, waa aqbal, aniga waa aqbalay, waa yeelay. Adigana ninka ka day, maxaa la dhihi jiray, cadaadiska ka day.
Walaal, nimanka in la aamino ma fiicna.
Maya, aniga mar walba waxaan rabaa, waqti walba waxaan rabaa farxadaada, farxadaada ayaa rabaa, ma fahantay? Aniga farxadaada ayaa ii muhiim ah waqti walba. Go-aankan anaa soo gaara abaayo, ee dadka ha igu ceebeen oo ku baryayaa, waa iga codsi.
Haye walaal, hadalkaaga waa inaan yeelaa, ku qasbanahay.
Hay, haddana bax, is soo diyaari, martida way soo socotaa, ee guriga gal, is soo hagaaji.
Haye aboo.
Guur khayr qaba ayaan u rajeynaya walaasha, insha Allah wax walbana inay khayr ku dhamaadaan.
Hoodi.
Ah, karibu, soo dhowow. Ah, Maxamed, soo dhowow walaal.
Waan dhawaa akhi, see tahay? Xaaladda ka waran?
Nabadullah.
Maasha Allah.
Xaalad?
Aad baan Aad iyo aad.
Waa soo dheeraatay, soo dhowow. Caafimaadka?
Alxamdulilah, aad baan u fiican, idinka see tihiin?
Nabadullah, ku fiican walaa. Xaaladaada ka waran, seeta jawiga?
Wallahi maasha Allah, aad baan u fiicanahay.
Shaqada iyo ka waran?
Aad baa loo barwaaqaysay. Iga warran dumaashadii, sidee tahay?
Wallaahi bashbash way fiican tahay, inkastay ay yar xanuunsan tahay. Warkaa keen?
Ilaahay ha caafiyo. Iga warran Naciimo, sidee tahay?
Wallaahi abaayo way fiican.
Iga warran Dhema, sidee tahay?
Wallaahi way fiican tahay abaayo.
Maasha Allah.
Xaaladaada kale?
Aad baan u fiicanahay.
Wallaahi horta guurkii way ogolaatay.
Maasha Allah, maasha Allah, waad iga farxinaysaa.
Bismillah, aniga waxaan ku dhahay wax walba ka seexaa ku dhahay, adiga anaa kuu soo dhameynaa.
Ma run baa ma soo ila kaftamaysaa?
Maya, maya, run waaye, wixii dhan aa soo dhameeyey.
Aad baad u mahadsantahay.
Way ogolaatay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa isku leenahay, waa isku leenahay, intaa in ka badan isku leenahay.
Maasha Allah, waan ku farxi lahaa haddii afkeeda aan ka maqli lahaa ereygaas.
Maya, waad ka maqlaysaa haddana, anaa u wacaayo. Waxba ha ka cabsan, don't worry.
Maasha Allah, waan dhararayaaye, iigu yeer hal mar.
Diyaar waa, diyaar, diyaar. Dhaymane, anaa u wacaayo.
Waa faraxsanahay, waa faraxsanahay. Allah Allah, waxaa habeeno badan u seexan waayey oo maalin badan cunada isaga daayay, oo maanta waxaan bay maraysaa inay ogolaato weliba anigoo maqan. Allah, habeenkaa dhalanaya habeen nasiib badan bay ahayd. Imaan Dheemanhay.
Fiican, see tahay?
Xaaladda ka waran?
Khayr walaal.
Aha.
Ii waran.
Maasha Allah, caawa aad baad u nooraysa, laakiin sooma moodid inaad aad iga fogaanayso?
War caadi waa ku dhowahay, hadal.
Ii soo dhawow, weli waa iga fog tahay.
Hay.
Haye, ii waran.
Fiican.
Ma indhahayga mase waa adiga?
Anigu weeye.
Aad iyo aad, aad baad u qurux badan tahay caawa.
Mahadsan tahay.
Haye, warkiisii?
Fiican.
Haye.
Khayr walaal.
Haye.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad u aqbashay guurkayga. Aad baan ugu faraxsanahay. Waqti badan ayaan ku fikirayay amba aan ku riyoonayay inaad mar uun aqbali doontid. Dadaalkaygana kuma khasaarno. Maanta waxay hor fadhiisa Dheeman, weliba diyaar u ah inaan guursado.
Walaal, guurkaada waan ogolaaday, laakiin shuruudo badan baa wataa.
Diyaar waxaan u ahay wax walba oo dhankaaga iga yimaada inaan oofiyo, waxay doonaan ha ahaadaan. Shuruud walba ee noqoto waxaan diyaar u ahay inaan xambaarto haddii aan Dheemanba helayo.
Waxaa laga yaabaa shuruudaha aan wato inay malaayiin doolar ka badnaan doonaan.
I dhegeyso Dheemanay, shuruud walba oo aad wadato waxaan diyaar u ah inaad sideeda ku xambaarto. Wax walba oo dhankaaga iga yimaadaan waxaan diyaar u ah inaan xabad ku dhigto. Mar walbana waxaan jecelahay farxaddaada. Haddii aad mar aqbasho guurkaygana, waxaan kaa ballan qaadayaa asaagaa inaad u sarreyso.
Maskaxdeeda dhibaatooyin badan baa ka dhex guuxaayo. Waxaan rabaa inaan ka baabi'iyo. Allow lacagna aan ku baabi'iyo.
I dhegeyso, waxaan kaa ballan qaadayaa tii lacag ahayd inaad nacdo. Arooska ugu horeeya aan wada gelaynana taajka waxaan kaaga dhigayaa lacag. Dadka meeshay ka xiranayeen taaj, waxaan kaa ballan qaadayaa in ayadoo lacag ah inaad xirato. Waxaad ogaataa guriga haddii aad tagtane firaashka inaan kaaga dhigi doono lacag. Saxanka aad wax ku cunaysana waxaan kaaga ballan qaadaya inaan kaaga dhigo dahab ama dhayman. Maxaad kaloo u baahan tahay?
Igu filan hadduu aqliga saliimka yeeli doono.
Naga daa hanjabaadii, aan koreal kaftame. Wadankay jeceshahay in arooskaaga ka dhaco?
Warniyahow, i dhageysa, arooskayga anaa go'aan ka soo gaari doono. Waxaan ku weydiinayaa, markii ani la iga reebo, meeqay hablooda kuu doonan? Ileen ragga lacagta leh lama qiyaasee.
I dhegeyso, sidaad ii aragto in badan waqti badan waxaan geliyey adiga. Ka horna waxaan ku mashquulsanaa jiray shaqadeyda, ganacsigayga oo aad u badan. Wadanba wadan sidaan ugu gooshayay oo wadanba wadan shaqada ugu galayay, waxaanba is iloobay xilliga aan guursan lahaa. Gabadh ugu horreysay ee indhahayga ay arkaana adigay noqotay, oo aan qalbigaygana uu ku raacay, dooqayga koowaadna aad sidaa ku noqotay. Waqti badanna waxay igu qaadatay keliya inaad Fahanto inaan aad kuu jecelahay oo aan gabdhahan kaa doortay. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa adigoo aqbalay guurkeyga. Waxaana kuu sheegayaa inaad tahay gabadha ugu horreysay aan arko. Waxaan rajeynayaa gabadha ugu dambeysa inaad noqon doonto oo aan jeclaado. Waan rajeynayaa guurkeena noqon doono mid lagu farxo, aan ku waarno.
Markastoo ragga lacagta le ay balan kula galayaan, aad bay ugu quruxsan yihiin. Waxay kugu dabaqayaan lacag.
Waxaan rajeynayaa inaad arki doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Goormaan guurka ka dhiganaa? Aan kula kaftame, guurkay kuma qanacsan miya adiga?